Iyadoo bilihii dambe uu muran uu ka taagnaa dhismaha golaha deegaanka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, ayaa waxaa arrintaasi ka hadlaya qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool magaalada Gaalkacyo. Dhismahan oo bilowday bilooyina ka hor ayaa waxa uu hakada ku yimid markii xildhibaanada iyo wasiirada Galmudug ee ku matala magaalada Gaalkacyo ay isku khilaafeen, taasina ay keentay in eedeymo ay hawada isku mariyaan. Shacabka ku nool magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo ka hadlaya dhismaha golaha deegaanka ayaa ku kala qaybsamay, waxaana qaarkood ay sheegeen in hawsha ay ku socoto si cadaalad darro ah, halka qaarna ay taageersan yihiin sida haatan hawsha ay u socoto.
Deegaanka in loo qabto cadaalad iyo tartan saxa in loo qabto ayaan danaynaynaa. Ma doonayno cadaalad darraa jirta, cadaalad darradaas oo ah musuqmaasuq keentay maamulka, ma garat? Waxaa wada dadka deegaanka qaarkiisa iyo sidii dadku inoo sheegeen ay dhehayeen maamulka xoogaa wuxuu wadaa musuqmaasuq iyo iskala wareejin iyo hadduu Ilaahay kuu ran yahay beella kala wadaa. Waxaan ka codsanaynaa maamulka Galmudug, waxaan ka codsanaynaa maamulka ayaka ah inay golaha deegaanka si cadaalada oo hufnaana inay u soo saaraan baan ka codsanaynaa.
Gaalkacyo hormartayna waa Soomaaliya hormartay oo guul iyo hore socod gaartay. Waxaan codsi aan iyo weliba tixgelin aan ka sugaynaa ama aan siinaynaa in dowladda maamulka Galmudug oo hogaaminayo Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor in uu siiyo Gaalkacyo xaquuqdeeda iyo weliba shacbiyadda codka iyo meesha ay u rabto. Runtii reer Gaalkacyood waxay wataan hal musharax, waxay taageersan yihiin hal musharax oo ay rajeynayaan in haddii Alla idmo baahidooda iyo weliba hanaankooda oo hore u qaado. Waa musharax Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale oo runtii reer Gaalkacyood ay ku helan yihiin ama ay ku naaloonayaan.
Dhaweynayaa dhismaha horta si aad iyo aad u soo dhaweynayaa. Waxaana fiicnaan lahayd in la soo dedejiyo si golaha deegaanka ee waxba loogu qabto. Magaalada waa aragta qaabkeeda, xilli roobaa la galay oo burbursanta laamigii. Marka waxaan ku baaqi lahaa ama aan ku baraarugin lahaa dadka in golaha deegaanka si aan caadi ahayn loo soo dedejiyo.
Qaado oo jiidjiid iyo rafaad ay noqoto, waxa weeye bulshada xilli aan u dulqaadan karto. Musharaxiinta iyo xildhibaanadana waxaa looga baahan yahay iyo odayaasha dhaqanka soo xulaya xildhibaanada in arrintan dedejiyaan si dadka loogu adeego bulshada Gaalkacyo oo waqti la daadhacaysay mashaariic la'aan ka hirgashay magaalada. Deegaano badana oo loo sameeyey golaha deegaanka aad ayay maaragtay u horumareen. Marka waxaan leenahay golaha deegaanka yaan la culaysin, yaana culays la saarin. Dadka waxay u baahan yihiin in la doorto guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada. Odayaasha dhaqanku waa diyaar garoobeen, dadka caqabadda ku haya oo u diyaar garoobaan, shaqadana hala dedejiyo.
Waxaan ka codsanaynaa wasaaradda arrimaha gudaha inay dedejiso in maayarka magaalada la dhiso. Aad iyo aad xildhibaano oo qaylinhayo idaacadaha iyo websaydaha qaylinhayo waa ujeednay oo leh annagaa nala dhacaya, annagaa nala yeelahaya. Annaga waxaan rabnaa nin madax bannaan oo dadweynuhu doortaan, cod lagu kala baxo. Dadku Gaalkacyana waxay aad u taageersan yihiin Cabdiraxmaan Sheekh Xasan in la yidhahdo oo ay dadku wataan.